Madaafiicda Iiraan waxay sameynaysaa halkii marba 2000 oo xabo ee iska diraysaa.
Gooni kusoo noqon doonaaye, qodob hadda soo dhacay waxa uu sheegaya Iran waxa ay digniin ee u dirtay baa la yiri, haddii waxay tiri ceelashana shidaalka ah hal mar wax gaaro ama qeyb ka mida wax gaaraan, waxay tiri wadamada kale ee iyagana shidaalka leh ha ka samraan. Sida waxay soo hadal qaaday sida wadamada Khaliijka dhammaan, waxay tiri waan beegsanaya. Waxaa kaloo idan hadda soo dhacday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay muxuu ahaa Ciraaq iyo saldhigooda military ee Ciraaq ku yaala, dhammaan waxaa la amray shaqaalihii inay dhulka hoostiisa inay galaan. Waxay ka cabsida qabaan caawa in Iiraan ay ka adeegato oo halkaa iyadana dhibaato kale ay ka dhacdo.
Dhano horta xaaladda dalka Israa'iil iyo dalka Iran meel xun mareysaa. Xaalka duqeynta iyo dhibaatada iyo burburka ka bilowday Bariga Dhexe waa mid aada markaas adduunka ula yaaban yahay. Saameynta oo yeeshay dagaalkan ma ahin mid maxaa la yirahdaa fudud. Wuxuu saameyn ku yeeshay Asia iyo Yurub iyo Africa iyo meel walba ku yeeshay. Hadda xataa jug baa maqlaya aniga marka warka aan bilaabay.
Sax.
Waxaan isdhaha hal xabaa la tuuray bahalka weyna nuclearka baa la tuuray asiri.
Oo nuclearki. Sax.
Markaad warkii hore duubaysay waxbaan maqlaya. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkan wuu culus yahay. Labada dhinacna hub aruursi iyo saanad military oo joogto ah ayay wadaan, wadamana ku kala biiray.
Laakiin marka aan fiirino caawa cataawgii calaacalkii ka yimaaday mataqana Netanyahu, soo lama dhihi karo good khayaana looga tallaabsaday oo intii la geliyeyba barnaamijka mataqana ayaa looga baxay?
Haa, de waa saas de mogtahay.
Waayo 48 saacadood bay mataqana yeelayihiin warna soo gaara oo cid soo gaarta la la'yahay.
Haa, saas waay mogtahay. Adiga waxaa la rabaa inaadan wax aadan awoodeeda lahayn inaad galgasho lama rabo. Haddaad qof kale aad ku tashato wixiisa, waxba kuuma tarayaan.
Ha. Sax.
Soomaalida waxay tirahdaa qofkaas hebel futuusan lahayn oo ku xaaraya.
Yuu ku xaaray aada u weyn.
Waa la yaab. Marka ina kaala Maraykan oo iga soo gaar, Maraykan maalinba ku hortaagnaana suurtagal ma aha.
Suurtagal ma.
Waxaa la rabaa wixii aad awoodeeda leedahay inaad samayso.
Ha.
Haddaad awoodeeda lahayn ummadda aad nabadgeliso.
Sax.
Bal fiir hadda maxaa ka maqnaa sababta Iiraan nuclear u samaysan kartaa?
Sax.
Wax kaloo laguma haysto. Marka haddii nuclear maxay u samaysan kartaa aad tirahdid, bal aduu kaala diid waa tanaa. Hadda Yamana haysato, waxaa haysto Iiraan haysato, Bakistan haysato, Hindiya haysato, wadamadii dhan haystaan. Ayada marka maxaa loogu soo ordaya?
Sax.
Waxaa loogu soo ordaya waxa waaye annaga naga amar qaado, annaga na hoos joog. Caalamka waxyaabaha markan aan layska yeelinay ka mid tahay.
Sax.
Adoo wadan ah anigii hoos joog, waxba ha samaysana adiga, anna waan samaysana, adna ma samaysanaysid. Soo dulmi ma aha. Marka dulmigaas ah aa keenay inuu dagaalku bilowdo. Haddana waxa waaye ayagii hadda wax gacan ku gambada.
Sax.
Madaafiicda Iiraan waxay sameynaysaa halkii marba 2000 oo xabo ee iska diraysaa.
Gooni kusoo noqon doonaaye, qodob hadda soo dhacay waxa uu sheegaya Iran waxa ay digniin ee u dirtay baa la yiri, haddii waxay tiri ceelashana shidaalka ah hal mar wax gaaro ama qeyb ka mida wax gaaraan, waxay tiri wadamada kale ee iyagana shidaalka leh ha ka samraan. Sida waxay soo hadal qaaday sida wadamada Khaliijka dhammaan, waxay tiri waan beegsanaya. Waxaa kaloo idan hadda soo dhacday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay muxuu ahaa Ciraaq iyo saldhigooda military ee Ciraaq ku yaala, dhammaan waxaa la amray shaqaalihii inay dhulka hoostiisa inay galaan. Waxay ka cabsida qabaan caawa in Iiraan ay ka adeegato oo halkaa iyadana dhibaato kale ay ka dhacdo. Ay inoo sii wata.
Bidhano marka marba haddii la yiraahdo waxaa la beegsanaa shidaalka Khaliijka, dad badanaa isku xaari doono.
Si fiican.
Sacuudiga iyo waxaa la rabaa nimankan la yiraahdo Imaaraadka,
Nimanka trilyanka bixinayay.
Imaaraadka kudhe, Sacuudiga iyo Qatar, saddexdaasaa la rabaa kuleelka inay gaaraan.
Sax.
Waxa ka daba orda nimankan ee dhaqaalaha siiyo ee daba taagan waa ayaga.
Ha.
Marka waxaa fiicnaan lahayd kuleelka dhuumaha in holaca loo raacsiiyo ayagana ay dareemaan bal waxa ay hadda Iiraan ku beegsanayaan inay kuleelka dareemaana fiican.
Sax.
Inkastoo dee Iiraan ay shiico tahay, kuwan ay sunni ay yihiin, haddana waxaa dulmiga waxaa ma fiicno.
Ha. Sax.
Adoo sunni hadda maanta aad ka daba ordo kuwa kale tiraahdo kuwan hala baabi'iyo, adigana beri waa lagu soo socdaa. Dibigii saddexdii dibi waay, dibi cadday, dibi madoow, dibi guduud waay. Marka qoloba markeeda loo socdaa. Anna waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo, dagaalkan socdo.
Si fiican.
Haddii kuwan la cuno ama Turkiya la gela ama Khaliij kalea loo socdaa.
Aada weyn. Gooni markaan kusoo noqon doonaa, Israa'iil ay caawa waxay dirtay baa la yiri dalal badan ayay codsi u dirsatay ee ka dalbanayso inay difaacaan kana difaacaan weerarada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada Iiraan oo la sii badanaya.
Caawimaad farsamo in la siiya tiri yay dhaheen si loo xakameeyo gantaaladan xooggan ee kusoo dhacaya. Haddaba waxaa cirkas ku shareeray baa la yiri gantaalada iyo weli diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn, gaar ahaan droniska ciidanka badnaa, inay hawada Israel inay caawa ay ka dhigeen waxaanan caadi ahayn. Marka waxaa la sheegay in Ingiriiska isaga uu sheegay inuu caawin doono, balse Faransiisku isaga wuxuu sheegay inuu walaac uu ka muujiyey arrinta iyada ah, aynan faragelin karin oo ay dhaheen annaga ma difaaci karno mataqaanaa Israel, xaaladanna waxa kama qaban karno, waayo jahwareer xoogan ayaa taagan, sida ay ugu warameen ee laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee Israel ee loo yaqaano Kan News. Inoo sii wata.
Bidhano, marka xaalku wuu kasii darayaa. Saacadaha soo socda waxaa la filaa in isbedel uu dhaco.
Aada u weyn.
Dagaalkan moogtahay, dagaalku iskama soconayo. Dagaalka qolaa laga adkaana.
Xaqiiq.
Marka haddaa madaxa ciida ka ceshito adoo laga adkaaday, dhib badana kusoo gaaray. Hadda markaa fiirisid dhankan Israa'iil waxa gaaray way ka duwan yihiin nimankan, inkastoo saraakiil laga dilay Iiraan dhankeeda, haddana nimankan ayagana jab weyna gaaray. Jabkoodiina waa qaranayaan, waxay leeyihin ma jirto.
Sax.
Guryo burbura lagu siinaa, guryahan burbura dad ku jira aawe?
Aada u weyn.
Dadkuma nooleen miya? Marka waxaa la yaab ah in dagaalkiina uu socdo, dhibaatadii iyo burburkiina ay socdaan, haddana caalamka aad u malaysa wadan walba inuu asaga isdhejinayo oo leey warniyo nimankaan niman kulul waaye, ama iyaga hal xaba kuusoo tuuraan oo wadamadii baqayaba.
Aada u weyn. Gooni warkii waa kasii darayaa. War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa bakhaar hubka lagu keediyo oo weyn oo ku yaala Xayfa in la qarxiyey oo la duqeeyey, waana goobaha caawa ay bartilmaamisanaysay Iiraan, kaasi oo keenay dhibaato xoogan oo ilaa iyo hadda dabka xitaa la damin laayahay.
Taasna waa sax. Marba horta seconds intaan hadlayno, one minute one minute ayay usoo dhacaysaa.
Daqiiqad usoo dhacaya.
Update-ka, Update-ka aad u soo dhacaya.
Sakin haa, sakin usoo dhacayaaba. Aada u weyn.
Dadkana annaga mar walba live aan u tabin doonaa iyo degdeg, si degdeg aan u tabin doonaa. Caawa dhan qadka kama baxeeno.
Aada u weyn.
Marka waxaa loo baahan yahay mar walba dadka update-ka reer America oo kale waaga hadda u baryaysa anaga dareensana oo caawa dhan ayaga waana daawanayaan.
Si fiican.
Reer Soomaaliya iyo reer Africana waxa waaye ayagana beri ay ku daawanayaan.
Si fiican.
Marka mar walba qad kama bixi doono inaan wada qalcino taageerayaashana annaga nagala rabaa.
Aada u weyn.
Dagaalkan marka meesha ku biyo shuban kara waxay ila tahay haddaan la joojin, maxaa la yidhahdaa, labada maalin ama saddexda maalin soo socoto, dhibka oo ka dhalan doono wuxuu saameyn doonaa qaaradaha adduunka dhan.
Xaqiiq wey taas.
195-ta wadan ayuu saameyn doonaa. Hadda kii Ukraine iyo kan way kala duwan yihiin iyo maxaa la yidhahdaa Ruushka. Kaas wuxuu ahaa laba dowladood oo isku tuurtuur wado muddo 2 sanoona kusii dhow yahay. Saas ay tahay haddana way ka duwan yahay kan. Waxa waaye waa la kala baxaya. Waa dad isku dhow toos u kala baxayo oo maxaa la dhahaa hawada la iska dagaalayo ma jirto, qaab oo infantry ma jiro. Marka Iran waxay sheegtay inay guuri doonto wadan ay buura doonto hadda dagaal. Ciidamo intay la soo baxdo, ciidamada infantryga ina wadamada ugu horeeya ay jiiri doonaan, kadibna halkaas weerar u aadi doonaanba. Baasha hadday taas noqotana xaalku ma sahlanaan doono, wadamo badana hawada lagu baari doono bidhaano. Marka dhibka jira waxay tahay dad su-aalaadka na soo weydiina waxaa kamid ah xagee hadda wax maraya, adoo hadda xog u gudbisay ee xogta kala soo dhacay.
Hadee way soo dhici, ma sheegi kartid meesha ugu dambeysaba.
Haa, marka commentiga marka soo qora wuxuu ku leeyahay hadda xagee la maraya, waa in update kala asiiso oo haddana dib aadan u gasho warkii.
Waa sababta hadda annagu ku jirno aan kolba u akrinayno fiirinayno Aan wakaaladaha wararka oo la soconno wey.
Wax u soo dhacaya, Aad iyo aad. Haa, marka waxaa dhici karto wadahadal horta inay dalbadeen ayaa la sheegay. Mareykanka ay dhaheen niyo wax ma idiin sheegnaa, dagaalkan ama naga joojiya ama wadahadal na geliya. Mareykanka marka inuu wadahadal gala la yidhaahdo, labadaba dagaalka ha joojiyaan uu dhahay, laakiin waxaa la rabay sidii Iran oo kaleeto, sidii nimanka la yidhaahdo Hindiya iyo Pakistan oo kale, isla markiiba waa la joojiyey, soo ma arkin?
Caalamka marka waa la joojiyaa.
Ha, waa la joojiyey, waa la sameyn karaa, laakiin waxaa la isleeyahay hala kululay fiir baasha inay tijaabo tahay. Arrin socota Bakistan lagu bilaabo. Bakistan waa la arkay awoodooda, haddana kuwana la tijaabiyey, kasbeena lagu wadaa.
Marka waxaa ninkaasi awood u leeyahay in la fiiriyaa la rabaa.
Nin walba in la qiimeeyaa la rabaa. Marka marmarka qaar waxaa dhacdo dagaalada marka Soomaaliya xataa dagaal ka dhacayaan, waxaa la diraa 10 nin 10 nin waxaa leeyahay weerar gaal ama waxaa sameysaan weerar gaadma ah sameeya. Dadkaas marka xabadaha kasoo dhacay intay la egyihiin Ayaa la ogaanayaa.
Yaa la ogaanaya.
Markaas kadib waxaa le isaga soo taga, idinka kasoo baxa. Marka waa la ogaaday meesha inta qofoo joogto.
Si fiican.
Marka siyaasada la isticmaalayo aada u weynaa jirto, qorshooyinkan waa qorshooyin socdo. Dibiga cadaay, kii madoobaa, kii maxaa la yidhaha guduudnayna way socotaa maalinba wadanba gooniyaa loo cuni doonaa haddaan markaasi aan laga gaarin oo qolooyinka badan ee Khaliijka iyo wadamada shidaalka leh haddaysan waxba fahmin, jahawareer weyna soo socdo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.